Taleefano badanaa nagu soo dhacay oo dadka malama saas Daauud yaa waaye, Daauudka saas u dulmaa dadka nabadoonna lahaana soo wacay. Dabcan Sacadka iyo Hilowlihina mala nimankaas Daauudo saas u kibirsan yeeyihiin ayaa dabcan la yidhi.
In walaalnimadii Daa'uud iyo Sacad sidayrita annan Daa'uud diidanayn inuu walaalo hor dhaqo. Haddaan diyaar u nahay, cawaan diyaar u nahay, maalimaan diyaar u nahay, laakiin ma rabno in miidiyaa naloo soo marsiiyo waxaanaan noo qaadmino.
Waxgaradka nabadoonnada iyo siyaasiyiinta beesha Daa'uud ee Abgaal Ismaan oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war dhowaanahan bay ku arkeen baraha bulshada, taa oo miidiyaha ay marsiiyeen nabadoonno iyo waxgarad ka tirsan beesha Sacad reer Hiloole Habargidir, iyagoo sheegay inay diyaar ka tahay diyada maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay wiilkooda oo ka tirsanaa ciidanka xoogga oo si kamah ku dilay askari kale oo ciidanka xoogga ka tirsan gudaha degmada Wisil, iyagoo sheegay diyada maxkamaddu ay xukuntay inay diyaar ka tahay. Odayaashan oo warkooda kusii dheeraaday, balse arrintan dhaqanka hoosaha qof la wado oo la meel dhigta ayay kasoo waayeen sida ay sheegeen Gaalkacyo, iyagoo 20 cisho kadib gudaha Muqdisho dib ugu soo laabtay. Waxayna baaq u direen waxgaradka nabadoonnada iyo siyaasiyiinta beeshan inay arrintan soo farageliyaan sida ugu dhaqsiyaha badanna u xaliyaan, iyagoo sheegay inay diyadu diyaar ka tahay.
Eheladii ou ka dhashay wiilka naga dhintay, waxaan helnay nabadoonkiisa, Nabadoon Cusmaan Jaamac oo Showfaan kuwa magac dheer ayaan helnay. Taleefanaan ka xiriirnay annagoo Xamar joogna. Waxaan dhahnay dadka Banaadir waa magaalo madaxda dalka, waxaan rabnaa, waa wada joognaa, howl waa naga dhaxaysaa, inaad ku wada hadalno, ku dhammaysano xalkooda meeshaan aan ku dhammayno ayaan doonaynaa, aan u soo jeedinay. Waa ka adkaysto, wuxuu yidhi waa inaad timaadiin Gaalkacyo timaadiin waaye.
Xiriirka aan la samayno wacnay, wuxuuna yidhi colaado kaloo deegaanka ka jiraan jiraa isuga. Muddaan sugnay, hadduu soo galay waa ku celihayhaynee, waa soo galowna yidhi. Hadduu soo galay akhyaartaani gelliinka ahayd ninkii aan cabirnay waa u tagnay akhyaartoodii, wiilka aabbihiis iyagoo isdhex fadhiya. Siduu nabadoonka iga hor hadlay hadalka ku daray, waxayna yidhaahdeen wiilkaas wiilkayni dilay iyo qoragiisi inaadna soo hor taagtiin ayuu halkaanyu ku dhammaysan yahay. Intaas un markaan dhahnay ay waxay noogu dareen annaga Sacadaan nahay, heer Hilowlaana nahay, Cabdi Hilowlaan nahay, siyeedaan wax u qaybsannaa. Warkaan war inuuban ka dambayn siyeediyaa gogol gashay, waxay isku soo raacday.
Mahane wax kale oo naqaano ma jirto. Wiilna odayaasho gacanta uguma jiryo, odayaashu waa dhiban yihiinoo wiilkii ala warsaa, wiilkiina gacan uguma jiryo, inaysan ankay u tegi karnaaba laga yaabaa. Waa yaabaa ka dhacay. Waxaa ka haddana laga sii xumaaday odayaasha saas dhowr iyo toban beri maha u joogeen oo la qarash gareeyey oo tol maha aan ka diray oo tol kale oo ehelkooda oo ehelkayna ah oo Sacad oo heer Hilowlaah oo ehelkayna la aaday, ee haddana arkeen weliyudamki iyo nabadoonna kale arkeen, ee laysku fahmi waayo wiilkii iyo keen iyo wiilmaha iyo aan wax isdhahna walaalahaynow, waxaad idhihi jirtaan ku dhaha, adna beriyaad idhehe, adna berigaan ku dhaha, soo dhawaadha walaalahaynow.
Ka warramayna waxay yihiin waxaan alan ka sheegaya heerkan waxaan alan ka dhigaa ma nihin, annaga ma nihin waxaan alan ka dhigaayo. Nimankaas walaalaan nahay, waxay rabaanaan rabnaa oo wanaagyo walaalnimo, waxba diidi mayno. Gaalka ayaan u tagnay, dadka tega weligiis ma tegi, weligoor ma tegi. Gaalka ay Xamar inta joogtay ninkii tegay ee walaalkii u tegay ee walaalkii waa ku socda wixii dhacayna ka warranaa aan rabnaa yidhi, waa la hubaa inuu wanaag ka shaqaynayo iyo kuna wanaag diidi maayo. Laakiin hadda waxaan is leenahay maad rabteen kama soo bixi, maad rabteen idaacadda warka la geliya. Annaga shalayna Gaalkacyaan tagna, haddaana diyaaraanaha in wiilkii laga dhaqmo, laakiin inana sumcad dilo nala ceebeeya.
Warkaas waxaa la yidhi been roorta rumuma gaarto.
Warka dadka waxgarta oo ama culamaa'udiinka amba akhyaarta ama ganacsatada ama siyaasiyiinta oo waxgarta oo dhaqanka Daa'uud iyo u dhaxay jiray heer Hilow la yaqaana. Nimanka odayaaloon xagga u dirnayu markay noo yimideen hadday noo warrameen, waxaan isdhahnay nin heer Hilowlihii aad isku fiicneedeen kuwaan ahayn miyaad xagga ugu tagteen, mase warkiinaan xagga la geyno kii Muqdisho joog ku koobnaa, mase dadkiyaa wada le'day oon xabadu ka joog, mase sariir wada fuula. Annaga lafteena hadda beryahan walaacaasaan ku jirna, annaga iswarsayn. Marka waxaan rabnaa waxa walaalkayna aan la jecelnahay inuu nala jeclaadaan jecelna, annagu walaalahayna waa noo sidoori.
Arag aniga haddiiba meg laga hadlaa meg 100 ka badan weligay ma arag. Waxyaabaha la ii soo sheega marka 100 wax ka bilaabahay ahaayeen ee kadib wadaxaajood imaanayo. Waxaan islahayn marka heer Hilowle aadaan saaxiib u ahay, laakiin waxaan islahayn xaaladda heer Hilowleye idinkama hay marayso, tuulo Daa'uudooyan aalo ma jiro si aad isugu wanaagsantihiin. Ilay wanaaggan isku wanaagsannahaba nimanku Gaalkacyo ma geynba. Heer Hilow, saraakiisha heer Hilow ama madaxda heer Hilow ilay Gaalkacyaba wanaag nooma jiro. Marka waxaan isku hallaynay annaga saaxiibbaanahay nimanka intayna joogaan xaggana waa degan yihiine, waxaan isleenahay warkiinu xaggana waa jiraa. Soomaalidu waxay tiraa ma ogtaa ratigi dulu buux aada ugu buux. Waxaan islahayn warka Ruunurgood iyo Ceelbacad iyo Cadaanlixi iyo Cadcaddo iyo Daarunicmo Hilowla sida adin u ogtihiinay u og yihiine dhinaca Gaalkacyana waa ka sidaas. Horta hal cabasho waa qabnaa. Warkaanu maahan iska dhici niman maahane, waa walaalahayna inay Daa'uudna wari u gudbiyeen, Hilowle iyo Soomaalidana wari u gudbiyeen. Taleefano badanaa nagu soo dhacay oo dadka saas Daa'uud yaa waaye Daa'uudka saas u dulmaa dadka nabadoonna lahaana soo wacay. Dabcan Sacadka iyo Hilowlihina mala nimankaas Daa'uudo saas u kibirsan yeeyihiin ayaa dabcan la yidhi. Marka annaga arrintaasaan iska beri yeelayna horta maya walaalahaanya u jawaabee dulmiya amba hadal xanafle dhaha.
Ugu dambeyn, nabadoonka guud ee beesha Daa'uud Abgaal Ismaan ayaa sheegay diyada wiilkooda sida kama ah ku dilay wiilka kale ee beesha Sacad reer Hiloole Habargidir oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xooggu inay diyaar ka tahay diyadoodu ay ku dhiibayaan Muqdisho ama meel kaleba ay diyaar ka tahay, isagoo fariintan u diray beesha Sacad reer Hiloole ee Habargidir.
Meediyadaanu saas waaye, diyaaraan u nahay gogosh, diyaaraan u nahaa walaalnimo, diyaaraan u nahaa soo dhoweyn. Walaalahayna wiilkii dhintay oo naga nagu dhintay oo naga dhintay waa ka daawayhaynaa, gogolaan u dhigaynaa, diyaan sii haynaa, walaalahayna ha ku soo dhowaadaan.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.